Si gabadha marka hore loo keeno. Shaqana waxaa qabanayay walaalaheed oo waxaa laga raraayey asaga hadda nagu soo biiraayo oo noo warrami doono. Waxaa laga raraayay meeshii ay degneed. Waxaan sidoo kale laga raraayay teleefanada ay isticmaalaysa oo dhan, oo waxay isticmaali doontaa telefoon aan magaceeda ku diiwaan gashanayn ama teleefanada hore aan lagu yaqiin aan ahayn intay hawshu uga dhammaanayso. Marka meeshii ay degneed ayaa maanta laga raray, waxaana ka shaqaynayay walaalaheed iyo ehelkeeda ka shaqaynaya, dadka u gaarka ah ayaa hawshaa qabanaya. Iyaga ayaana og meeshay geeyeen oy hadda gabadha joogto. Markaa laba arrimood ka hadlo, waxaan rabaa qof joogta Sweden oonaan dadka aan aqaana ka mid ahayn oon xiriir ahaan uun u helay connectionkeeda inaan u mahad celiyo. Qof jooga Sweden oonan ku hadlin afka Ingiriisiga iyo Holandeeska aqoon, laakiin Swedish ku hadla oo Soomaaliya yaa wuxuu la soo xiriiray hay'ado muhiim ah oo Netherland, oo dowladda Netherland ah, hay'ad muhiim ah oo dowladda ah oo powerful oo la soo xiriiray. Marka qofkaas wuxuu ii sameeyey, maxaa la dhahaa, share out ma maxaa la dhahaa, ii sheega. Qofka good credit ku sameeyo maxaa la dhahaa? Favor ma aha, share out ma aha, reference ma aha, axsaan ma aha, appreciation ma aha, sacrifice ma aha, connection ma aha, good deed ama sumcad, sumcadna ma aha, recommendation ama endorsement fiican uu ii sameeyey ama referral uu ii sameeyey oo uu ku leeyahay dowladda hay'adduu la xiriirayay the best qofkaas. Ani kuma hadla af Ingiriis, laakiin ninka ugu fiican ee dadka caawiya ee gacantan ee best investigator ah ee idinla shaqay karo waa qofkaas. Super. Waxaan kaloo arkay gabadh joogta Maraykanka oo Soomaaliya email ay soo qortay oo ay aniga igu bogaadisay, ay ku sheegayso inaan kiis fiican wado qofkaasna. Super. Labadiinaba, qofka Sweden jooga, qofka jooga Maraykanka oo kale ka goosan kartaan. Qofka Sweden jooga isma naqaano, laakiin waa maasanta waxaad soo sheegtay. Haddaba marka arrimo badan baa soo baxaya. Waxaan rabaa inuu walaalka nagu soo biiro. Waxaan kaloo la balansanahay caawa Caasho Jimcaale oo tidhi caawa ayaan kuu imaanaya. Waxaa kaloo la balansanahay Bashaare oo tidhi caawa waxaan rabaa inaan meeshaada imaado. Haddii marka Caasho Jimcaale caawa noo timaado ooy garbaxda sayra sheegtay, waa good idea. Hadday garbixi weyse Caasho ooy naga dhuumato amay hawsheeda hore wadato, dee waa un qof uun dembi ku jiro isaga dhuumanaya. Laakiin hadday shacabka soo hor fadhiistay wax u sheegto, waa dhegaysanaynaa. Midna waa idiin sheegaa, meeshaan adduunkan digitalka la wada joogo, xilligii qof wuxuu sameeyey qalad oo gala qabiilaad lagu taagana lama joogo, xilligii laaluush la qaadana lama joogo. Waxaa la rabaa waxyaabahan oo kale wax jannada lagu gala wey, janna lagu galaa. Walaa been sheegi maayo inaad qof madluun ahoo dulmanaah aad caawiso ood u xisaan fasho, adiguna sumcad bay kuu tahay, Ilaahay xaggiina wax weyn bay ka tahay, janna inaa ku gasho waa macquul. Saa horta u ogaada. Marka walaalkeed iyo Bashaaro iyo Caasho ayaan soo qabanaynaa. Tiimkayga waa soo qabsan karaa. Intaana Caasho iyo waxbaan rabaa inaan u tacsiyeeyo. Buryaan ka soo hadlayaa maanta, janisan waaye. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo fanaanka weyn, Allah u naxariisto, Axmed Cali Cigaal oo geeriyooday. Qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah u geliyo. Wuxuu ahaa nin Soomaali dhexdeed sumcad uga tegey, jacayl iyo wanaag iyo sumcad nin Soomaalida uga dhex tegey yuu ahaa. Marka fanaan Axmed Cali Cigaal qabriga Allah waasiciyo, nuur Allah u geliyo. Waxaan kala rabaa halkaa inaan kala hadlo oon hambalyo u dirayaa Puntland iyo Somaliland oo markii ugu horreysay la xaqiijiyey Inay midoobayaan, midnimadoodii inay hal dal, hal wadan wada noqonayaan, oy rabaan inay wadannimo ku dhawaaqaan oo howl u socoto. Yaan ayagana halkan ka bogaadinayaan leeyahay hawshaa waddaa halka u dhamaata aragno. Arrimaha siyaasadda Facebook aan uga soo hadlay video boobsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadda uu ka jeediyey maanta ee Kampala, waana big issue. Inkastoo kiiskan uu nahayo, haddana amniga Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya isku xidhan yihiin. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, amniguna waa hagaagaya. Taasina waa taas.
Goosogana saaxib.
Siyaasadda xoog isu dhex geli waa kaa qaaday. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego Muqdisho waxaa ka dhacay issoo bax aan taarada ka dhicin oo lagu xusayo libaaxi Geeska Afrika, Jaal Maxamed Faarax Aydiid. Waa soo dhignay Facebooka, qabrigiisaa la tegi doonaa. Xuska ugu weyn waddooyinka lagu maraya dhacaya brito oo 1da Agoosta ah. Okay, ala soo qabto.
Natasha, soo ubax soo tur, looma jeeda nur kosti waa buuxaabe. Natasha wax soo qorna kusoo qabanaya, soo dalac gruupka. War baasha maanta waa karkar. Wani horta maasha Allah saaxiib, shaqo fiican baa la qabtay. Gabadhaana walaahi waa bogaadinayaa shaqadii aad u wanaagsan. Hadda kiiskeeda hadduu horan tegay waxaan marinaya waa bas weye, saasuu ku guuleystay. Reedhiniyo Natasha maaragtaa.
Ama hawsha Maanta meel fiican qabto.
Haa, marka walaahi wax fiican waaye. Ninkan Sweden joogo lejanka ah waa kee gabadha garab istaagay oo social media ma isticmaalaa? Khadkii baa ku dhega miyaa? Waxba ma soo qaban karaa. Toos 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 toos. Yubos Natasha waa tan, haa, hadda helay. Okay. War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Maxay tahay maalmahan problemkan oo network ay haysto?
Ma oginiyo banaanka meel baa kasoo gashaa miyaa banaanka?
May wallahi.
Afrika ma joogtaa? Afrika joogtaa umalaynaa no mararka qaar. Waa qadka dhibtinaa.
Afrika joogtaa. Laakiin de Holland waa iska Afrika, Holland waa iska Afrika wey Holland waa.
High speed Holland jooga, high speedna waa internetkeyga.
Holland waa iska Afrika wey.
Lagu garaaco waa shishe, si fiican lagu garaaco waa. Because jamka ka badan dadka.
Maaha shaashada maaha.
Hore waa loo gelayaa.
Ummadaysa hadduuba bilowday be, hadduuba bilowday be. Caawa soo ugu dambaysaa. Hadduuba kiisku bilowday.
Hadda soo yaa qadkeyga hadda fiican yahay.
Maya iyo Daara Salaamaya.
Ha, hadda xoogaa waa caadi.
Fiican Daaro.
Taleefanka Afrika oo kale waxaan ku arkay taleefanka data hadduu yahay, haddii lagu soo waco wuu kaa go'aa, ma fahamtay? Wuu ku dhibaa macnaha. Laakiin waxaan malaynaa haddii adoo live ku jiro lagu soo waco mar walba wuu ku dhibi doona.
Okay, telefoonka ma iska bedelaa? Telefoonka lama ka galaa live.
Taa inta marayso ma lama arkoba. Keliya. Anigu uma jeedaa.
Garaac in la bato waay no, ma fahamtay? Shaashadda in lagu garaaco marka. Shaashadda lagu garaaco.
Walba shaashada garaaca, khadku caadi ha noqdaya.
Raadsaa telefoon kale.
Samsung baa kasoo gelaysa adiga nin oo Samsung maxay yahay? Samsung. Toos. Toos waa ku salaam saaxiib.
Garaaco Daahiro, waxaa ka dhigtaa qolka weyney, qolka weyney.
Waa loo jeedaa. Shaashadda laakiin waa loo jeedaa.
Shaashada si loo garaaco. Nataasha waa ku salaamay. Shaashada garaaca. Yubos waa ku salaam walaalkii, nin wax bartay kulle aaday waa.
Ha, salaamullah, salaamullah saaxiib.
Horta waxaa la yaabanahay aaw Daahir soo laabo dadka tuurtuura maxkamadda markii oo toobi la qabana ha joojiyaan. Qolka weyney Daahir, shaashada si loo garaaco Shaashada.
Adi maa lagu tuuray?
Maya, maya, dad badanaa xal la tuurtuura ay arkaan oo